Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ay weheliyaan wasiirka Ingiriiska u qaabilsan horumarinta Afrika iyo safiirka Ingiriiska ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa si wada jira u kormeeray xanaanada xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Wafdigan Ingiriiska ah oo dalka booqasho ku joogay ayaa soo indheindheeyey xaruntan caafimaad ee Maxamed Mooge, taasi oo ay gacan siiso hay-adda mucaawinooyinka ee DFID. Waxaana wafdigu ay si buuxda u soo mareen qaybaha ay xanaanadani ka kooban tahay, iyagoo xog waraysiyo la yeeshay mas-uuliyiinta caafimaadka ee heer gobol iyo kuwa degmada, gaar ahaana xanaanada Maxamed Mooge. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mrs Faa'ise Xaaji Axmed, ayaa waxay halkaasi ka soo jeedisay warbixin dheer oo ka hadlaysa xaaladda caafimaad ee wakhtigan iyo adeegyada wasaaraddu bixiso. Waxaa iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Yuusuf Axmed Cali, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen Caalin Cabdidheere, iyo sidoo kale madaxa waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, Xuseen Axmed Xaashi. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda HBA ayaa iyaguna ka hadlay madashaasi, iyadoo wafdiga Ingiriiska ah la guddoonsiiyey hadiyado ay shaqaalaha caafimaadku siiyeen. Waxaa iyaguna si ballaadhan ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheeda wafdigan ballaadhan ee Ingiriiska ah. Gebagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo aada ugu mahad celiyey islamarkaana ka codsaday wafdigan Ingiriiska ah inay ballaadhiyaan taageeradooda kala duwan ee ay siiyaan dalka Somaliland, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ambasadorka Somaliland iyo Soomaaliya, madaxa hay-adda DFID iyo wafdi kale oo ballaaran oo la socday waxay soo booqdeen MCH-ka Maxamed Mooge oo ay DFID caawiso, si ay u arkaan caawimaday dhiibeen waxay qabanayso. Way arkeen adeegyada kala gedisan ee lagu bixiyo centerkan oo ay hirgeliyeen caawimaday bixiyaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in wasiirku uu ku yimid cagihiisa oo uu arkay isbeddelka deeqda UK bixiso ay samaysay. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan MCH-ka Maxamed Mooge oo shaqo wacan qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda HBA oo iyana caawisa halkan. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka wafdigan culus ee soo booqday si ay u arkaan caawimada ay siiyaan wasaaradda caafimaadka meesha ay marayso. Wayna arkeen, aadna way ugu farxeen.